Waxyaalo badan oo iska codsanayaa jirta. Haddana dowlad ahaan dee dowladii dhul ma wada dhisto, laakiin shacabka dhex yaala dhulka dhisto, dekedaha samaysta, daadasha iska weciya. Maantana waxaa noo yimiday xisbigii Barwaaqa BBB baa noo yimiday. Waan soo dhaweynay, si fiican baan usoo dhaweynay. Codashada iyo codadkaan dhiganay iyo waxaan ka codsanayna u horreeyay waxa weeyaan, kow, liqabo markayga Mamarso xiran inaan naloo soo sii daayo. Xisbiga BBB aan noo soo sii daaya Barwaaqo ee guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba ay kamid yihiin, ee federaalka ninka noogu jira ayaan ka codsanayna liqabo markayga inay noo soo sii daayaan. Waa kow. Ta labaad, dhibta dadka haysatay waxaa weeyaan ee qabalaha marmarsaa kala dilay dowladdii iyo maarataane shacabkii. Hadduu qof masaakiin wax la baxayo maalqabeenihii, waxa uu qabaala u dhiiba lama arkayo. Waxay dowladii soo dirtay dadka masaakiinta tahay lama arkayo, waa la wada cunaya. Hadday sifina tahay, hadday maarataane hay'ado kale tahay, wixii meesha soo galaba waa la cunayaa. Agoomihii loogu talagalay lama siinayo, masaakiintii daayirta loogu talagalay lama siinayo. Nin walba xaafadiisu baajaasho ugu raraya, wax daba jooga iyo wax ka waraya, wax kontaroolay ma jirto. Xisbiga Barwaaqana waa soo dhaweyneynaa, si fiican baan u qaabilay. Madaxweyneheyna Mustafa Cagjar, Allah anoo daayo, 10 jeer Mustafa noogu noqo, waan ku taabacsannahay. Aadan Faarax ku-xigeenkiisa waan taabacsannahay. Xisbiga BB waan taabacsannahay. Xildhibaanada imika soo baxayana doorashada waan taabacsannahay. Isbeddelkuu fiican yahay, dhulkaa ku dhisma, dowladnimada ku dhisanta, ma fahatay? Laakiin waxaa laleeyahay qabanihii dadka baraarujinayey ee xagga dowlad ahaan ka soconayey ee shacabkiisa odhan lahaa geedaha ku yaalla iska horgura odhan lahaa, ee wiilasha xuna biyaha dhulka wadayaacaya iska hagaajiya odhan lahaa, ee maarataane dee xeerashoodii iyo sharciyadii qabaloo laga soo bixi lahaa. War kursigu maaha maarataane qabalaha marmaarsa reer baa lahaa, meeshu maaha. Wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya ku dhan buu udhexeeyaa, ku oqoon leh oo dadka wax u qabta oo shacabka wax u qabta oo baraarujiya oo dikadahan dowladda lagu haysta. Dowladdu ma adduunka ugu dhan bay dikada samayn, ma biyahan gelinta unbay dowladdu shaqo ku leedahay, laakiin dariiqada dhigisiraa waa shacabka. Shacabkiina qabalihii baraarujina waa lama hayo. Kow, qabalaha nagama bedelaba. Laba, liqabo barkeegaas anoo soo sii daayey. Xisbigana raalli baan ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.